Maayarka iyo maayar ku-xigeenka ku badheedheen, waxay ugu badheedheen oo caddayna in dad bili'aadana dhulkoodii ay iibsadeen ee hantiga kala baxeen ee ay mulkiyadaha u samaysteen ay kuwaa yihiin, ee nin waliba haysto faylkiisii sharciga ahaa, inta aan haysanna ay haysato nootaayadii, uu maanta intuu soo cararay anaa kaa awood roon dul keenay, iyadoo taasi ay u muuqato in Cali Maxamed Waran Cadde uu ku yidhi dadkan iga rag rag tolaynu nahay, suu gurigaygaa caddee aan meesha ka dhistay iigu muuqdo. Ka yeeli mayno, laakiin hadday halkan moodeen dab la taagay oo kale ma noqonayso. Waxa ka dhici doona iyaga ayaa ka mas'uula, siiba ahaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo inanka ku-xigeenkaa, maxaan ku dhahay, maayar ku-xigeenkaa. Waxaan u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaaban ba ugu sheegaynaa arrinkaa haddii aydan ka fiirsan dhulkayagaa aa waddooyinka ka dhex taltallaabiseenna aydaan sidiisii noogu celin, because haftaanu ku bixinayba dhulka, hafto ayaanu ku bixinay. Dad danyaraanu nahay aanu ahaane, hantigaygu wuu noo goyn waayey Hargeysa dhexdeeda, hantigayagu wuu noo goyn waayey Hargeysa dhexdeeda. Halkii dawladdu naga gacan qaban lahayd, ayna siin lahayd dhul aanu jiingada ka dhisanno, ayaanayna siinin, yayna siinine. Haddana kii aanu iibsannay ayay maanta doonaysaa inay dad u qaybso. Mawaanaa yeelay, waxaannu yeelaynaanu aqbalayno maaha. Haddii aad danaynaysaan dhibaato la'aan, haddii aad danaynaysaan dalka inaanay qas ka dhicin, haddii aad danaynaysaan wax kasta oo bili'aadannimaa iyo dadkaa mas'uulka tii, ha nagu soo rarin dadka. Ma degayaan, waa ma degayaan.
Anigoo Saare Jaamac Cabdiya oo maxay hayday jooga meel xayin xaafadda Buxushalay, sharcigaygina kaa yahay Naasa Hablood C. Waxaan ka hadlayaa hal baloodh baan iibsaday, Naasa Hablood baan ka iibsaday. Hooyada yarana baan ahay, ma goyn kara Hargeysa dhexdeeda. Naasa Hablood baan iibsaday, ma kari karo cid laygu soo raro iyo cid maxay hayday laydul keeno toona mar kari karo. Madaxweynaha iyo maxay hayday dowladda hooseba waxaan ku codsanaya, Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ku codsanayaa inaanu cid nagu soo rarin, inaanu cidna dul keenin. Annagu dad ma dhihin. Maxay hayday dadka waxa laga dhaadhiciyey dadkani waxa weeyaan dad ganacsadayaala. Annagu ganacsadayaal ma nihin, dad Hargeysa mid baloodhka hawle baanu nahay. Dowladda sharafta ee tasariyad hoose waxaanu ka codsanaynaa inay naga xidho, naga joojiso dadka ay nagu soo rarayso. Mana qaadi karno, mana qaadi karno.
Anigoo Naasa Hablood C anoo Cumar Cismaana oo meesha ilmo marac iyo xasaan ka iibsay, waxoogaa baa timid iyadoo ka iibsaday suuqa hoose way ii goyn wey. Dabeeto waniga halkaa iska dhigay faylkii wakaa, mulkiyadiina wataa dee maayo waxaan adaa wada saxeexay adigoo dee haddana maanta inta waddooyinka lala dhex mariyo lagu soo la soo weeraro waa lagu soo adiyo maayir ku-xigeenku shalay cagaf baa la wada geliyey, dad baa la dejinayaa baa layidhi. Dadkaa laga jooji adi maayo, waanu kuu hanweynay, waanu laguu codaynay, waanu kuu ololaynay. Maanta madaxweynahan hayna higsado dee maayo, waxaa laga jooji oo naga yaa.